Waxaana bogaadinayaa maxadka Alcaydaruus iyo ardayda, macallimiinta, dhammaan howlwadeennada. Waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay xafladdan aad iyo aadka u quruxda badan iyo ardayda qalin jebinaysa. Mar haddii la isoo kiciyo, waxaa la isoo kiciyaan u malaynaa dee haweenkii in aan bogaadiyo ama maxay ahaytaan qoondadooda soo dhoweeyo. Meesha 12 ardaya ka qalin jebinaysa, 9 ayaa gabdho ah. Waa ku faraxsanahay. Macallimiinta soo saartayna waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Walow waxbarashadu aysan rag iyo dumar kale lahayn, haddana waxaan ku sii faraxsanahay oon aad iyo aad u bogaadinayaa in ay gabdho barteen culuumtii diiniga, shareecadii, maantana ay qalin jebinayaan dufcaddii labaad. Dhammaan ardayda halkaa ka qalin jebisay, kuwii hore iyo kuwii dambe, waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Waayahan dambena dee qalinjebinta iyo xafladaha diiniga iyo ardayda maxay ahayd qalin bedelinaysa oo maadi iyo intii ka dhexaysa cilmi baratay aaday noogu badnaayeen. Waxaad mooddaa inaan soo kabanayno oo dhinacii maxay ahayd waxbarashada aan aad iyo aad maxay ahayd ugu soo kabanayno. Waxbarashaduna waxaa waaye iftiinka nolosha weeyaan, aakhire iyo adduunba. Waa waxaa loo baahan yahay inuu qof kastaa waxbarto, iftiinka in loo soo guuro, mugdigana laga guuro. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin hooyooyinka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo mas'uuliyiinta dhammaan xafladdan. Waxaan leeyahay aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.